أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال ابن عطاء: جمع للنبي صلى الله عليه وسلم في هذه السورة نعم مختلفة من الفتح المبين، وهو من أعلام الإجابة، والمغفرة، وهي من أعلام المحبة، وتمام النعمة، وهي من أعلام الاختصاص، والهداية، وهي من أعلام الولاية. فالمغفرة تبرئة من العيوب، وتمام النعمة إبلاغ الدرجة الكاملة، والهداية وهي الدعوة إلى المشاهدة. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa'i illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayhi. Ciwaankii ahaa ka hadalkii ayaan annaga kusoo jirnay weli. Marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaanu ku jirnaa. Wuxuu yidhi: qaala bnu Cadaa'in, Ibna Cadaa wuxuu yidhi: jamaca, waxaa la kulmiyey, linnabiyi, waxaa loo kulmiyey, sala allahu calayhi wasalama, fii haadihi suurati, suuradda tan a dhexdii waxaa loogu kulmiyey, nicamun, nicmooyin ayaa loogu kulmiyey, nicamtaasoo mukhtalifatun, kala duwan, nicamtaasoo min alfatxi ka ahaatay, furasho, fatxigoo almubiini albayini ee iska cad. Wa huwa fatxiga mubiinka min aclaami alijaabati, ajiibidda haa aclaamteeda, calaamooyinkeeda xaggiyuu ka ahaa. Waalmakfirati, wa min almakfirati ka ahaatay. Nicamun ayaa loo jamciyey, nicamtoo mukhtalifatun, nicamtoo min alfatxi ka ahaa, waalmakfirati, wa min almakfirati ka ahaa.
Wahiya mayfiradu min aclaami lmaxabbati, kala gaceelka calaamooyinkeeda xaggiyay ka ahaa. Wa tamaami nicmati, wa min tamaami nicmati ka ahaa. Wahiya nicmadu min aclaami likhtisaas, gooniyeelidda calaamooyinkeeda xaggiyay ka ahaa. Wa hidaayati, wa min alhidaayati ka ahaa. Wahiya hidaayada min calaamil wilaayati, wilaayada calaamooyinkeeda xaggiyay ka ahaa. Wuxuu yidhi sheikh raximah llahu tacaala, Ibnu Cada wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jamciyey oo suuradda tanaa dhexdii nabiga waxaa loogu jamciyey, waa suuratu lfatxi, nicmooyin oo kala duwan aa loo jamciyey buu yidhi. Nicmooyin oo kala duwanoo mutanawico ah ayaa nabiga loo jamciyey calayhi asalaatu wassalaam, oo fatxi iskacad xaggii ka ahaa, fatxan mubiinantii ku ishaaraya ajiibidda oo fii dacwatihi, waa nabiga baryihiisa la ajiibay, haa, calaamooyinkiida xaggii ka ahaatay. Waa haa aclaam, waa calamun uu markaasina mufrad u yahayo, jamacna waa aclaam, waa oo min calaamil ijaabati, ajiibidda nabiga oo fii dacwatihi, waa nabiga dacwadiisa iyo baryihiisa ajiibidda Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ajiibay ya calaamooyinkiida xaggii ka ahaatay. Waa waalmakfirati, wa min almakfirati waay nicamun mukhtalifatun min alfatxi almubiin. Waalmakfirati waa makfirada, waa kala gaceelka calaamooyinkiida, kala gaceelka haa calaamooyinkeeda xaggiyuu ka ahaa. Wa qaalat alyahuudu waannasaaraa naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu qul falima yucadibukum bidunuubikum. Macnaha magfirada waxa weeyaan kala gaceelka calaamooyinkiisa ka ahaad. Marka halkaasi waxaa ku beenoo waayo aayadda hadda anagaan aqrinaynayo, Yahuud iyo Nasaara ay yidhaahdeen. Yahuudda iyo Nasaara waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay wiilashiisiyaanah, kuwii Alle uu jeclaa ayaan anaga nahay bay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaaro. Hadalkaas laakiin waa hadal beentooda oo wax kama jiraan ah. Waa maxaa ku tusaayo oo nabiga lagu yidhi qul dheh falama yucadibukum bidunuubikum. War Alle haddii idinka wiilashiisa aad tihiin, qof wiilashiisa cadaawaya miyaa jiro? Alle kuwa uu jeclaa haddii idinka aad tihiin, nin xabiiba maxbuubkiisa cadaawaya miyaa jiro? Ya ha marka cilladda Alle uu idinka idinku cadaawaya maxay tahay? Wuu idin jecel yahay be Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wiilashiisna waaba tihiin be. Hadalkooda marka been buu noqonayaa. Ya ha ilan cadow baa la halaagaa oo la garaaca, ya ee nin xabiiba lama cadaabo oo lama garaaco. Ya ha garaacitaanka iyo cadaabka iyo dabka in lagu guugubo ninka mudan waa ninka cadowga ah, ee nin xabiibkiisa garaacaya ma jiro. Waa Ilaahay waaba idin jecel yahay haddaad Yahuudi iyo Nasaare tihiin, ciladu Ilaahay idin cadaabaya maxay tahay? Ya qof wiilashiisa cadaabaya miyaa jiro? Qof wiilashiisa naar u ogol miyaa jiro?
Marka hadalkooda been buu noqonayaa, waa ku beenoowaaya. Ileen magfiradu min calaami lmaxabati waaye. Ya waqaalat ilyahuudu wannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu qul falima yucadibukum bidunuubikum. Taasaa nabigu loo yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee marka maxabe iyo kalgaceel iyo abnaa'ullah ayaan nahay iyo axibbaa'uhu aan nahay iyo waxaasoo dhan baatil, ayaga jeebkooda weeyaan, ya jeebkooda weeyaan. Haye, wa tamaami nicmati, nicmada haa dhamaystirideeda xaggii ka aatay waa fa nicamun mukhtalifatun min alfatxi wa tamaami nicmati wa min tamaami nicmati waa nicmada taamyeelideedu waxaa loola jeedaa haa waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam alle uu ku gooni yeelay, ya oo khulqi ah oo khalqi ah, haa calaamooyinkeeda xaggii ka aatay nimcada iyada ya ayay ka aatay waa oo hanuun xaggii ka ahaad nicamta Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuradda tan oo nabigiisa uu ugu jamciyey wayahdiyaka siraadantii kuu tilmaam mustaqiima. Hidaayada marka wilaayada calaamooyinkeeda xaggii ka ahaa. Falmagfiratu magfirada madnanka raaco tabri'atun waa beriyeelid waa min alcuyuubi ceewa xaggiina laga beriyeelo waa. Ya magfirada sideedubu waxa weeyaan beriyeelidu la beriyeelo shaksiga ceebaha xaggii laga ceeb laga beriyeelo waa. Wa tamaami nicmati, wa min tamaami nicmati min alfatxi aan saarayna mogtay ku xaggaysa saaran yihin nicmada taam naqashadeedane ha laakiin mustanafa ka dhig xagga raacsiina. Wa tamaamu nicmati waad iska gudaysaa, wa tamaamu waad gudaysaa, wa tamaamu nicmati nicmada taamnimadeeda waxaa loola jeedaa iblaagu darajati waa darajo geersiinteedii waa darajadaasoo alkaamilati ee dhamaystiran waa. Tamaamu nicmada waxaa loola jeedaa derajo dhammaystiran oo Ilaahay nebigiisa uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya taasuu ula jeedaa sheekha raximah llahu tacaala. Oo markaasina nabiga derajadiisii Ilaahay uu kaamilay subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, diinkiina maanta ayaan idin kamilay, nicmadayduna dushiina waa aan ku tam yeelay buuri Ilaahay subaa. Waa darajo kaamilo ah, waa darajo kaamilo ah waa. Walhidaayatu hidaayada, wahiya hidaayada haa addacwatu waa ama wa tamaamu nicmati iblaagu darajati alkaamilati waa walhidaayati waa wahiya hidaayada addacwatu waa wicid ila almushaahadati haa aragti oo alle qalbiga laga arko subxaanahu wa tacaala oo nabiga looga yeero waayo calayhi asalaatu wassalaam. Haa, Jacfar sidaasi ayuu yiri waa yacni Ibnu Cada sidaasuu yiri waa. Wuxuu yiri waqaala Jacfar, wuxuu yihi Jacfarko Ibnu Muxamed asaadiqadii waa tarjimintu inoo soo hormartay. Min tamaami nicmatihi, alle nicamtiisa tamyeelideeda waxaa ka mid ah calayhi cala annabiyi uu ku tamyeelay ama calayhi cala annabiyi uu u nicmeeyey nabiga saas waa an jacala allahu nabiga inuu yeelayaa ka mid ah xabiibahu alle midkii uu jeclaa, midkuu jeclaa alle uu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu u tam yeelay waxaaba ka mid ahba inuu xabiibkiisii uu ka yeelay waa.
Wa aqsama, Alle uu dhaartay, bixayaatihi, nabiga noloshiisana uu ku dhaartay. Nicamta nabigiisa uu u nicmeeyey taasaba ka mid ahba. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Adiga xayaatadaaday qasami dhaartiyda ahaatay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo nebigiisu ku dhaaranaya. Inahum, ina alkufaara lafii sakaratihim, ayaga markaasna sarqaankooda dhexdiisa yacmahuun ay ku wareersan yihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanasaqa, Alle wuu nasaqay, bihi ay bishariicatihi, nabiga shariicadiisa, bikasri ra shariica wa uma jacalnaaka calaa shariicatin uu yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bihi ay bishariicatihi, nabiga shariicadiisa Alle wuxuu ku nasaqay sharaa'ica gayrihi, nabiga geyrkiisa shariicooyinkiidiiyuuna ku nasaqay. Waa ya nabiga geyrkiisa oo ambiye ah oo rusul ah shariicooyinkoodii uu Ilaahay ku nasaqay subxaanahu wa tacaala. Wixii shariicooyin soo jiri jiriyoo dhan waxaa lagu nasaqay waa shareicada nabigeenaga calayhi salaatu wasalaam. Wa caraja Alla bihi nabiga filmaxalli, maxal ayuu u korsiiyey, maxalkaasoo Alla calaa ee sareen badan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu u saramariyey, uu korsiiyey maxal aada u sareeyo ayuu Ilaahay korsiyey subxaanahu wa tacaala. Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhiba nabiga calayhi salaatu wasalaam: low kaana Muusaa xayan lamaa wasicahu ila itibaacii, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nabillaahi Muusa uu noolaan lahaa, Nabi Muuse uma waasac naqan lahayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa aniga inuu i raaca mooye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muuse haddii xayi uu ahaan lahaa uma waasac naqateen ilaa aniga inuu i raaca mooye, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxalka aclaha taas baa loola jeedaa, waa taasaa loola jeedaa. Waa ee Nabillaahi Muusa sida la og yahay waa nabi weyn, waa reer Banu Israa'iil nabi weynadiisa iyo jalaaladiisa Nabillaahi Muusa oo kale ay tahay lagama soo saareen baa la yidhi. Ya waadna garanaysaano, wuxuuna ka mid yahay rususha Ilaahay, waxa weeyaan kuwa ugu qiimaha iyo fadliga badan ayuuna ka mid yahay Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waa ululcasmiguu ka mid yahay. Waa fasbir kama sabara ululcazmi minhum, waa tii lasoo yidhi. Waa ya ha uu ka mid yahay waa ululcazmiga oo shanta oo Ilaahay ambiyadiisa, gaar ahaan rususha Ilaahay ugu fadliga badan uuna ku jira Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabillaahi Muusihii weynidiisa iyo jalaaladiisa halkaa ay taagneed, wuxuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: Muuse hadduu xayi ahaan lahaa, uu noolaan lahaa, uma ballaarnaan lahayn ilaa ani inuu i raaca mooye, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa caraja bihi ila almaxalli alaclaa. Waxafida Alle uu nabiga wuu xifdiyey min filmicraaji, micraajka dhexdiisa ayuu Alle ku xifdiyey, xataa maa zaagala basaru, aragga ilaa uusanna ka weecan, wamaa dhagaa basarka mana qowqin. Waa ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuu xifdiyey. Habeenkii Alisraa walmicraaj nabiga lagu samaynayey ayuu xifdiyey. Ya ilan jidka intuu sii socday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalo cajaa'iba oo kowni ah ayuu nabiga la kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Ya Ilaaha ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Sii socodkiisuu sii soconayay nabiga xagga samadu usii korsanayay, markuu buraaqo saarnaa, aayaad kowni ah ayuu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo naag aada u qurux badan inay kusoo baxday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ka codsanayso inuu u istaago Xoogaha yar uu la hadlo oo kale waa adduunyadii nabiga dheg jalaq ma uu siinin calayhi salaatu wasalam. Hada min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa tii Jibriil ugu lahaa, haddaad u istaagi lahayd ya ummadaada oo dhanba adduunyaba ku mashquuli lahaayeenba. Ilaha xifdiyey marka jilqa ataa nabiga ma siinin calayhi salaatu wasalaam, macnaa uma kaadininba. Ya waxaa kale uu la kulmay nabiga aayaad aad u fara badan ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, nabiga araggiisa haa ma uusanna weecanino aayaadkaasi Ilaahay uu tusay. Subxaana aladii asra bicabdi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadkaasi habeenkaa nabiga la tusiyey calayhi salaam araggiisa ma yisin waa, ma yisinoo ma weecanin waa, ee waa ka dhadhacayo, waa ka degay waa. Ya oo ma noqon wax nabiga ka degi waayeba, ma noqonin arrintii ayada ahayd waa. Basarka nabigane ma uunana kibrinoo ma qooqin waa. Ya wabacatha alle uu nabiga wuu soo saaray ilal axmari, mid gaduudan, iyo wal aswadi, mid madoowan ayuuna Ilaahay usoo saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabigiisa calayhi asalaam waa soo saarayoo wuu soo dirayoo haa mid cad iyo mid madoowan iyo mid maariina intuba waa uu soo diray waa. Ya wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, waatanu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Wa axalla, laakiin ambiyadii asiga ka horreeyay nabiga saas ma ahan calayhi salaat. Qoomiyadooda bes baa loo diri jiray. Ya haa, qoomiyadooda bes baa loo diri jiray waa. Wa axalla alle waa uu xalilay lahu nabiga iyo waliummatii, nabiga ummadiisa lahaantooda alghanaa'ima, haniimooyinkan Ilaahay waa u xalilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebigiisa wuxuu u xalilay iyo nabiga ummaddiisa wuxuu u xalilay haniimooyinka buu Ilaahay u xalilay subxaanahu wa tacaala. Khanaa'imta axad oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ahoo xalaal ay u ahaydna ma jiro aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya xalaal uma ahayn waay. Markii khanaa'im la soo aruuray oo kale meel banaan oo waaxo ahaa la tuuri jiray, haa naar baa xagga samada kasoo dhaadhici jirtay, way gubi jirtay, wabillahi tawfiiq, saas iska ahaan jirtay waa. Laakiin nabiga waa loo fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Ya wa uxillat liya alghanaa'ima, waa tii nabiga xadiiska Bukhaari uu ku lahaa waa. Ya walam taxila liaxadin min alambiyaai qabli, umana xalaal noqonin axad oo ambiyada aniga ii hor iska mid, waa tii nabiga xadiiska Bukhaari uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wajacala alle waa Ilaahay nimca, nicamtiisu waa Ilaahay fadligiisa waa oo Ilaahay nebigiisa uunana ugu nimceeyey annaga, annagana uu noogu nimceeyey waa. Ila nicmo walbo nabiga soo gaarto annaga nimcay noo tahay. Ya wajacala allehu nabiga wuxuu ka yeelay shafiican ayuu ka yeelay, mid ergeynaayo, mushafacan uu ka yeelay, haddana mid ergadiisa la aqbalayo waa. Nabiga qiyaama maalinkii waa ergeynayaa, ergada nabigana Ilaahay waa aqbala subxaanahu wa tacaala. Ya shafiican ayuu ka yeelay, shafiicaasoo mushafacan waa oo sifa iyo mawsuufkeeda laga dhigo waa, ama qabar bacda qabar, shafiican uu ka yeelay, mushafacan uu ka yeelay waa. Cibaaraadka waa iska garanaysaa waa. Wajacala allahu nabiga wuxuu ka yeelay sayida waladi Aadama, Aadam caruurtiisa boqorkooda Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Ya nicamta Ilaahay nabigiisa uu ugu nimceeyey ayay ka mid tahay waa. Ana waladu sayidi ha Aadama, ana sayidu waladi Aadam wala farwatin, xadiisku ku lahaa waa xadiiska Bukhaariga ahaa. Aniga Aadam caruurtiisa boqorkoodan ahay, taana faana ma aha oo waxa weeyaan xaqiiqo jirtaan ka hadlayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqo jirta unban tilmaama mooye, ma aha inaan faanayo ma saasuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqarana alle waa xiriiriyey dikrahu, nabiga xuskiisa, bidikrihi, alle sheegidiisiiyuuna ku xiriiriyey waa. Ya haddii Ilaahay mar lasoo hadal qaado, nabigana waa la soo hadal qaadaa calayhi salaatu wasalaam. Ya Laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahdo, waxaa qasaba qofkii inuu yidhaaho Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ya Ilaahay lama soo hadal warafacnaa laka dikrikidii moohe. Warafacnaa laka dikrik, aayaadkaas ama suuraddaasi micneheeda waa noo soo hormaray. Macnaha aniga layma sheego, haddii lay sheegaba adigana aniga miciga lagu sheega, waa tiin Ilaahay u lahaa subxaanahu wa tacaala. Ya waridaahu, alle ridihiisa, waridaahu nabiga ridihiisa, biridaahu alle ridihiisiyuu la xiriiriyey. Ya wixii Ilaahay uu ka raali noqdo, yacni wixii nabiga raadi uu ka yahay, Ilaahayna raadidii uu ka noqonaa subxaanahu wa tacaala. Wajacala alle wuu yeelay ho nabiga axadda ruknayi tawxiidi, tawxiidka labadiisa tiir midkoodo uu ka yeelay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa. Ilaahay tawxiidka asaga laba asaas buu leeyahay. Haa, tuma qaala, alle wuxuu yidhi: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakata fainamaa yankusu calaa nafsihi waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah fasiyutiihi ajran cadiiman oo kale. Aayadda ma dhamisira asaga. Ina aladiina dulki yubaayicuunaka, adiga kula balamaayaan sayidka Muxamed ohow, inamaa wax kale ma aha, yubaayicuuna aladiinkaasi Allaha Ilaahay la balamaaya. Ilan balan adiga lagula galo mid fududoo sahlan ma ahe, saasuu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ay balan la galayaan cidda ayad ah buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii wuxuu ula jeedaa baycatu rudwaan uu ula jeedaa waa. Ya Ilaahay wuxuu ula jeedaa baycatu rudwaan buuna ula jeedaa waa. Raadana waa xilligii Xudaybiyo waa. Laqad radi Allahu can ilmuminiin id yubaayicuunaka taxta shajarati, wati aheed waa. Ey inamaa yubaayicuuna aladiinka Allaha Ilaahay la balamaayaan bibaycatihim, ladiinka baycadooda iyaaka adiga ay kula galayaan waa. Ya bibaycatihim balantooda iyaaka adiga ay kula balamaayaan. Haa, xaqiiqa ahaan Ilaahay balan la galayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa ninkii nabiga balan la galo waxa weeyaan asigoo Ilaahay balan la galay la too tahay waa, asigoo Ilaahay balan la galay ayna la too tahay waa. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fawqa aydiihim, ladiinkaasi gacnahooda korkii ay ahaatay waa. Yuriidu shiiqa wuxuu ula jeedaa cinda albaycati waa. Qiila waxaa la quwatullaahi aa loola jeedaa waa. Yadullaahi ay quwatullaahi, Ilaahay awoodiisa, haa fawqa aydiihim oo kale. Wa qiila waxaa la yidhi thawaabu huwa, haa Ilaahay thawaabkiisa loola jeedaa waa. Haa yadullaahi, Ilaahay thawaabkiisa oo kale. Wa qiila waxaa la yidhi minnata huwa, alla gelidiisa haa aa loola jeedaa. Wa qiila caqdahu, alla heshiiskiisa waa loola jeedaa waa la yidhi. Wa haadihi tan isticaaratun waa tajbiih oo aad u xel dheer waa. Wa tajniisun jahar waa tajniisku filkalaami hadalka dhexdiisa ahaa, macno kalena waa iska jirjiraan waa. Wa taakiidun waa adkeen licaqdi baycatihim, saxaabada baycadooda caqadkeedna la adkeynayo waa. Hadda sifaysanood le waa taakiidkaasoo licaqdi baycatihim usugnaaday waa iyahu nabigana ay la balmay calayhi salaatu wasalaam. Wa cadiimi sha'ni lmubaayici, kan nabiga la balmaayo sala allahu calayhi wasalam maya. Wa cadiimi sha'ni lmubaayici, axadka lala balmaayo waaba nabiga naftirkiisa basalagaa laga fahmaa sala allahu calayhi wasalam, shanigiisa weynidiisii oo la adkay macnaha saas. Waqad yakunu fi hada kan qowluhu tacaala a ahaanayo oo nabiga alla uu yidhi: falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Falam taqtuluu, idinka ma dilaysaan, hum gaalo idinka ma dilaysaan, walaakina Allaha Ilaahay yaa qatalahum, gaalada dilay waa, Ilaaha dilaayo dilay waa.
Wamaa ramayta, adiga ma aadan tuurin, sayidka Muxamedow, id waqti ramayta adiga aad tuurtay xasaha, walaakin Allaha Ilaahay, id waqti ramayta aad tuurtay, walaakin Allaha Ilaaha ramaa ganayoo tuuray. Waa xilligii adiga birdhaha gaalada wujuuhdooda aad ku fardhinaysay, aad odhanaysay shaahat ilwujuuh ya adiga ma aadan tuurin xaqiiqa ahaan ee Ilaaha tuuray subxaanahu wa tacaala. Tuuridaada majaaz un weeyaan mooyaano, xaqiiqa ma ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa nabiga kaftiisa soo qabtayo xilligii Beder iyo xilligii Xuneen gaalada wejigooda ayuu ku fardhiyey qaruurixi. Gaaladana aad bay u far badnaayeen. Intii yaroo kafta gacanta ku jirtay nabiga gacanta ku jirtay, gaalada wejiyadooda dhan waa ay wada gaartay. Ya marka Ilaaha kala gaartay subxaana wa gedigoodna way baaba'een oo way dhinteen. Waa qof xasaasa gaaray ma jiro oo badbaadi ma laha, ilaa waa dhintay. Waa wain kaana alawalu kan hore fii baabilmajaazi hadduu ayuu ahaaday. Waa wahada kan wain kaana alawal fii baabilmajaazi uu ahaaday, wahada kana fii baabilxaqiiqati uu ahaaday. Waa wamaa ramaytadi waa id ramaytu laakin Allah rama, lianna alqaatila midka wax dilay iyo waraamiya midka tuuray xasaha bilxaqiiqati dhab ahaanta huwa qaatilka Allahu Ilaahay. Waa ninka gaalada dilaayo haa oo markaasina xasahana tuuray, xaqiiq ahaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin majaaz ahaan nabigaa fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Ilaahay khaaliqu ficlihi, nabiga ficilkiisa allihii qalqay waa, wa ramyihi, wa khaaliqu ramyihi, nabiga ganida uu gemay allihii qalqay waa. Ilan kulligooda haa makhluuqay soo galayaan, haa ficilka iyo ramyiga iyo kulli waa makhluuq Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya hataa acmaasha la samey naftirkeedaba waa Ilaahay makhluuqiisu way subxaanahu wa tacaala. Ya ha wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, soo Ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa allihii idin qalqay, xataa waxaad idinka camalfalaysaan Ilaaha qalqay subxaanahu wa tacaala. Wa qudratihi, wa khaaliqu qudratihi, haa nabiga awoodiisa allihii qalqay waayana ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya calayhi haa cala ramyi waa qudradaasu calayhi am cala nabiy sal alla alay slam. Wa musabibihi waa ramyiga allihii sababay waa haa Ilaahay yaa sabab ka yeelay waa. Waliannahu shaniye laysa fii qudrati lbashari, bini aadanka awoodooda, haa basharka awooddiisa dhexdii tawsiilu tilka ramyati ma ahaanin waa oo intaasoo military oo gaala ah oo cadow ah kaftan calaacashan cara oo qaruurax lagu soo qaaday in lagu fardiyo cadowgiyo dhan ina ay ka gasho, taas awooddaas awood bashari ma ah. Ya hadda kaftaan meeqay qaadi kartaa? Tusaale ahaan 100 ilaa 200 ay qaadi kartaa, soo ma? Gaalada meeqaa kunay ahaayeen? Maxaa kacay? Aaday u far badnaan soo maade? Aaday u far badnaayeen waa. Marka laysa fii qudrati lbashari tawsiilu tilka ramyati ma ahaanin waa. Haddana inay gedooda kala gaarto suuragal ma ah. Ina mid walba qaruuxii uu gaaro awooddaas awood basharka uu leeyahay ma aha waa. Haddii laba qof meesha ay taagan yihiin ama saddex ay taagan tahay wax ku tuurto, saddexda qof waxaad adiga tuurto inuu wada gaarina la arkaa, oo hal inuu ku dhaca la arkaa, laba kale inuu ku dhicina la arkaa. Laakiin qaruurixii isaga ahaa gaalada kule inuu ka galayaa layiri, inuu ka galayaa layiri. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaysu meel ayna markaasan awoodda basharka aysan ahayn wasalad xasadii ay gaartay waa ya haa gaalada markaas ay gaartay waa xataa lam yabqa minhum min alkufaari man kama harin lam tamla caynuhu haa haamanka ishiisa haa ayna buuxsamin waa ay gaalada indhahooda dhan qaruurixii uu gaaray way buuxsantay waa. Wakadalika qatlulmalaa'ikati waa lato lahum lilkufaarina ay dilaayeen xaqiiqatan waa ya dilki iyo Qafaalka oo markaas malaa'igta gaalada ay dilayeen ay qafaalayeen, xaqiiqada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad qiila, waxaa la yidhi, fi hadihi alaaya, aayadda alukhra, inahaa aayadda fi lmajaazi ayay ahaatay, waa cala almajaaziyay ahaatay, majaazka alcarabiyi waa wa muqaabalataqadi adkaanta yoolkeeda qaabilkeedii ahaatay waa, iyo wa munaasabatahu, munaasabata almajaazi waa majaazka munaasabadiisay ahaatay waa. Ay maa qataltumuu, idinka haddaad muslimiinta aatihum, gaalada ma aadan baabi'inin oo ma aadan dilin. Wamaa ramaytuhum, gaalada kuma aadan tuurin idinka. Falam taqtuluuhum tiyo ku raaca mugta, walaakin Allah qatalahum. Anta adiga sayidka Muxamed ohow, ida waqti anta adiga ma aadan tuurin, ida waqti adiga ramayta aad tuuraysay wujuuhahum, gaalada wejiyaashooda, bilxasbaa'i, qaruuracad ku tuuraysay waa, iyo waturaabi, carabad ku tuuraysay. Xilliga adiga ma aadan tuuraynin, waa ee Ilaaha tuurayay subxaanahu wa tacaala. Walaakin Allaha, Ilaahayaa, ramaa quluubahum, gaalada quluubtooda ganay, biljazaci, argagax ku gamay waa. Ay ina manfacata aramyi kaanat, manfacada min ficli illaahi ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Walqaatilu huwa Ilaahay, alqaatilu waa kii wax dilayo waa, warami waa allihii wax tuuraay bilmacnaa, wa anta adigana bilismi yad ahaatay waa. Alfaslu hada kan alfaslu fasl waa fasalka alcaashiru ee 10aad. Fii ma ay ladii dhexdiisa ayuu u fasal yahay adharahu maaga Allahu tacaala uu daahiriyey fii kitaabihi, Alle kitaabkiisa dhexdii Alle uu ku daahiriyey kitaabku alcasiiz, min karaamatihi, nabi karaamadiisa xaggii xaal uu ka ahaa, karaamadaasoo calayhi calallaahi, Alle dushiisa ahaa, wa makaanatihi, wa min makaanatihi, nabiga derajadiisa xaggii xaal uu ka ahaade, makaanadaasoo wa karaamatihi, wa min karaamatihi xaal uu ka ahaaday maaga nabiga karaamadii, karaamadaasoo cindahu cindallahi, Ilaahay agtiisa ahaa. Wamaa wa fii ma ay ladii dhexdiisa yuunu u fasal yahay, fii ma adharahu meeshay saaran tahay Qasa Alle, yani waaba ku taalaaba, Qasa hu nabiga Allaahu Ilaahay bihimaaga uu ku qasisay, min dalika madkuurka xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, siwaa ma ay ladii ka soo haray intadama galay maaga fii ma ay ladii dhexdiisa galay dakarnaa annaga hu maaga aan soo sheegnay qablu hore galay waa. Min dalika waxaa ka mid a madkuurka maa ladii ayaa ka mid ah qasahu maaga, haa, Qasa Allehu maaga uu ka qiso tacaala ala sheenihiisa uu sareeyaahe, fii qisati alisraa, dhilminta qisadeeda dhexdeena Alle uu ku qisay, qisadaasoo fii suurati Subxaan, Subxaan suuraddeeda dhexdii ahaatay, iyo wanajmu fii suurati Najmi, suuratu Najmi dhexdii ahaatay. Haa, labaduba inay soo hormareen. Wamaa wa fii daalika waxaa ka mid ah maamaladii ayaa ka mid ah in dhawad ay kulmisay calayhi maaga dushii alqisatu, qisada ay kulmisay, min cadiimi mansilatihi, nabiga mansiladiisa weynideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa qurbihi, nabiga dhowaashihiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa mushaahadatihi, nabiga aragtidiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, maa shaahada, wixii uu soo arkay waaye nabiga, min alcajaa'ibin xaal uu ka ahaado waata maaga. Wuxuu yidhi fasal ka 10aad, haa, waa fasalkii baabka ugu dambeeyey, albaab awal, waa fasalkii ugu dambeeyey. Waa tacalluqiisu wuxuu yahay buu yidhi waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daahiriyey oo Alle kitaabkiisa casiiska uuna ku daahiriyey waa oo nabiga karaamadiisa oo Ilaahay dushiina uu ku karaamo badan yahay subxaanahu wa tacaala.
Oo nabiga derajadiisa ahoo caaliyada ahoo Ilaahay agtiisa ahaatay subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaa kale u fasal yahay waxa Alle uu gooni yeelay nabiga oo arrimahaasi ku aadan waa haa oo karaamada ah oo makaanada ah waa min dalika madkuurkaas oo karaamada oo makaanada loola jeedo waa wama qasahu waa aan ahayn waxa haa galay, waxa anaga aan soo sheegnayna galay markii laga soo reebo waa haa macnaha wixii anaga haddaan ka soo hadlaynay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisii ka mid ahaa wax aan ahayn ayaa fasalkan looga hadlayaa. Micnaha haa wax aan ahayn ayaa fasalkan looga hadlayaa waay sima man talama haa fiima dakarnaahu qablu, wixii hor aanu soo sheegnay wax aan ahayn aa fasalkan looga hadlayaa waa oo khasaa'is Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu siiyey ah waa. Waxaa ka mid a buu yidhi waxa Ilaahay uu caddeeyeyo Al-Isra qisadeeda dhexdii Alle uu ku caddeeyey oo suuratu Subxaan iyo Wanajm dhexdeeda uu ku caddeeyo waa. Iyo waxa markaasna qisada qisatu Lisraa walmicraaj ay kulmisayo nabiga mansiladiisa weynigeeda ah iyo nabiga dhowaanshihiisa oo qaaba qowsayn oo wadnaadiyo ku tilmaamaya, iyo nabiga aragtidiisa oo haa habeenkaasi markii nabiga la dheelminaayay wixii uu arkay oo cajaa'ib ah, arrimahaasuu markaasan ka hadlaya waa. Wa min dalika waxaa ka mid ah cismatuhu, haa nabiga dhowridiisiiyaa ka mid ah. Wa min dalika madkuurka waxaa ka mid ah cismatuhu, nabiga dhowridiisiyaa ka mid ah, min annaasi dadkan laga dhooray oo Ilaahay dhooray subxaanahu wa tacaala, biqowlihi tacaala, Alla qowlkiisana uu ku yidhi waa wallaahu yacsimuka min annaas, Alle uu yidhi waa Ilaaha kaa ilaalinayo dadka xaggooda. Inta aayaddan ay soo degnin ka hor nabiga wuxuu lahaa military asaga waardiyeynaya buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, rag gaar ah oo nabiga waardiyeynayaan ilaalinayaan ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa aayaddan markay soo degatay, haa rasuulka markaasa wuxuu yidhi insarifu, raggii waardiyeynaya markay u yimaadeen iska gadooma, ya Ilaahay yaa i dhooray dadka Ilaaha iga dhooray subxaanahu wa tacaala, asigoo Ilaahay ballankii Ilaahay ku kalsooni qabaanayo subxaanahu wa tacaala, ya ballankii Ilahay asigoo ku kalsooni qabaanayo iska gadooma buu yidhi, Ilaaha i dhooray buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aase iska gadoomeen waa marka ka hor nabiga, laakiin waardihii wuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaa laga qaadanaya aayadda waxay tahay qofka haddii nin madaxa uu yahay inuu ilaalo uu samaysto inayba macna lahayba, macnaha dhib ma leh. Haa ciidan asaga ilaalinayo oo kale oo military gaar u ah oo kale ha inuu qofka uu yeesho uu samaysto sharciga waa uu ogol yahay waa ila nabigaaba lahaaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa aa ka mid ah oo Alle uu yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriina, Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus id waqti adiga xus yamkuru ay ku shirqoolaayeen bika adiga aladiina duulka ay ku shirqoolaayeen kafaruu diideen waay ladiinka waa liyuhbituuka lidiinka inay ku xiran ahaana ku shirqoolaayeen ow yaqtuluuka lidiinka inay ku dilan ahaana ku shirqoolaayeen ow yukhrijuuka lidiinka inay ku bixiyaan ahaana ku shirqoolaayeen wayamkuruuna lidiinka way hagardaamaysanayaan way hagardaamafalaayaan wallaahu ilaahayne yacni wayamkuru llahu ilahi asina waa jazina subxaanahu wa tacaala wallaahu ilaahay khayrulmaakiriina waa inta wax hagardaamaysato Allaha ugu khayr ka badan waayo subxaanahu wa tacaala. Ya haa wuxuu ku tilmaamayaa Daarunadwa qaraarkii markaasna ka soo baxay ayuu ku tilmaamayaa sheikha raximah llahu tacaala. Macnaa Daarunadwa Waa tii eena gaaladii Qurasheed giddigooda halkaasi ay ku wada kulmeen, ayagoo ka tashanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam shanigiis, oo macnaha muslimiinta mucdamkooda magaalada Madiina markay u haajireen waxay ka baqeen marka gaalada Quraysheed nabigana inuu marka dhexdooda uu ka baxa ayay ka baqeen. Markaasa waxay subiyeen Daarunadwa, Daaru Qusay ibni Kilaab, xilligii dambane waa iska iibiye asaga, ayay ku wada kulmeen, ayagoo markaasina cajanti halkaas ku qabanayo oo ku aadan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku sameynaa oo maxaan ka dhahnaa macnaha isagaa waa lagu gacan seeray. Marka waxay yidhaahdeen, war ninkan haddii maanta la xiro qawarka ma nagaanayo, durbadiiba waa tagaya oo raggiisa ayuu gaaraya, saxaabadiisii uu gaarayaa. Saxaabada ninka kan ka dambaysana waa taqaaniino, nafsadooda ay huraayaan, nafsadiisii u huraayaan. Marka xaalka iyo shaniga ma ahaanayo durbi inayna soo weeraraano anigoo u jirno inay naga farmaroojiyaan o inaga bixiyaan o inaga wataan, inaga fakayaan. Marka waa la xabisayaa, guriga lagu xabisayaa, waa la xirayaa, sax ma ah. Ninkii Ibliis ahaa qodobkaas waa diiday, waa diiday. Ow yaqtuluuka. Qodobkan kale waxaa la yimid waa ninkii Abujahal ah, fircawnu hadihi alumma, ayaa wuxuu yidhi, war nimiyow, waan dilaynaa, ya haa, wayna dilaynaa 12 wiilal oo dhalinyaro ah oo xoog badan ayaa qabaa'isha kulligeeda aan ka soo kaxaynaynaa. Quraysh oo dhan meeqaa qabiil waa? 12 qabiil waa. Qabiil walba oo qabaaisha Quraysheed ka mid ah wiil shaab oo weliba dhalad oo nasab ah aan sheegad ahayn oo xoog leh ayaan ka soo qabanaynaa. Macnaha 12-ka wiil waxay u qasdayaan Muxamed, hal marayna dilayaan macnaha. Iyadoo arrinkaasaan ka damacsannahay reer Banu Haashim hadday isku dayaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan inay awoodi kari waayaano Quraysh oo dhan inay la dagaalaan ma awoodi karayaan. Waxay ku qasbanaanayaan inay diyo ay qaataan bay ku qasbanaanayaan, diyadoodana taanataana waa saasay yidhahdeen. Ninka kan haa waan dilaynaa, waa waan dilaynaa bay yidhaahdeen. Waa calaa ra'yi Abijahl, waa Abijahl baa ra'yigaasi keenay, waa oo shirtiisa iyo qajajacdiisa iyo gunaagunaadiisa waan ba kanasanaynaa macnaha, saasay yidhaahdeen. Marka qodobkii isaga ah ayaa Ibliis wuxuu yidhi, haa, alra'yu ra'yu haada, ra'yi waxa weeyaanuu yidhi, haa, ninka kan ra'yigiisu waayuu yidhi. Ilan dacwada in laga takhaluso roo mugta, dacwada dhibay ku haysaa mugta ninka Ibliis ah. Haa, in la dilo ayaan anigan ra'yeynaya, ra'yigaasan qabaa buu yidhi. Xal kale ma jiro oo ninkan loogu badbaadi karo ma jiro yidhi. Ya ra'yiga marka la taqriiriyey, qolo ka midna waxay yidhaahdeen, war waanba tarxiilaynaaba, ya ardulxijaaz oo dhan ayaan ka tarxiilaynaa, gedigiisaba waanba fogeynaynaa macnaha. Haa, xaggaasi Shaam iyo dhankaas aan u tarxiilaynaa. Ra'yigaas waxaa soo saaray Hishaam ibnu Cumar, ninkii la dhihi jiray ayaa markaa soo saaray. Ibliis markaasa wuxuu yidhi, bisa ya ra'yu haada, kan ra'yigiisa baas lahaadiyu yiri. Ya war hada wuxuu yidhi, ninkan haddii maanta yani ardulxijaaz laga tarxiilo oo la diro oo khaarijka loo diro, ma asaa meel fadhiisanayo? Haddana asxaab kale iyo shacab kale uu durbo samaysanaya, asaab marka weerar marka khaarijka kaaga soo qaadaya ayuu yiri. Marka ra'yigaas ra'yi saxan ma ahan uu yiri, ra'yigaas ra'yi saxan ma aha, ya ra'yigaas ra'yi saxan ma ahan uu yiri, waa la bixinaya, ra'yi saxan ma aha. Ya ninkan waa nin hadal yaab badan leh waayuu yiri, hadalkiisa sidii sixirka waayo oo kale waayuu yiri. Qofkii uu la hadlaba durub waab iska raacayaaba meeshii loo tarxiil. Marka Asxaab fara badan oo ku yeelanaa, bir adigu weerar kugu soo qaadayaa muu yiri. Taas aamin lagama marka waa la bixina, sax ma ahan uu yiri. Ya, bi'sa ra'yu hada uu yiri, kan ra'yiga u keeniyaa baas lahaadi uu yiri. Waxaad ra'yi ma ra'yiga waxaa leewaay dil le waay, ninka in la dila le waay, saas uu yiri. Ya, marka ilahi wuxuu yidhi sayidka Muxamed oo waxaad xustaa buu yidhi waqti adiga ay ku shirqoolayeen kuwii diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay raacaan, ya inay adiga ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku bixiyaano dhulkaaga iyo daartaada iyo gurigaada iyo magaaladaada ay kaa bixiyo, xil ay kugu shirqoolayeen xilligaas adiga sheeg oo xusbur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaga way hagardaamaysanayaan buro, way shirqoolayaan. Wayamkuruun, way hagardaamaysanayaan. Wayamkuru llahu, ilaahayna waa jaazina. Saasa dhaysaya, wayamkuruun, ilaahayna waa jaazina. Subxaan ilaahay wax ma dhagree, dhagar iyo lugoos iyo shirqool iyo isku didir iyo waa maqluuqa sha'nigooda waa, ya maqluuqa sha'nigoodii waa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma hagardaamaysanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wax ma hagardaamaysanaayo, laakiin waxaa waaye wayamkuruuna, ayaga way hagardaamaysanayaan. Wayamkurullaahu, ilaahayna waa jaazinaya. Waa ciddii wax hagardaamaysato Ilaaha u jaazinayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina waa. Ya intuu wax hagardaamaysato Allah u jaazinaayo, Allaha ugu qaar ka badan waa. Saas waa macnaha, saas waa. Wayamkuruun, way hagardaamaysanaya. Wayamkurula, ilaahayna waa hagardaamaysana. Saasaa dhihinaya, saas la dhihi maayo, saas la dhihi maayo. Ilahay wax ma hagardaamaysana, waa ka nasahanya, xaasha, ka nasahanya waa shirqool iyo hagardaamo. Ha maqluuqa sha'nigoodii waa, ayaga wax hagardaamaysanaayo. Ha nimuu dhagraya, nimuu dhiwaaya, nin kale war aan hayno hoos ka hagardaameynaya, kii kale war ma hayo, ma oga. Bal fiir cajaacabtaas. Ya makhluuqu wax dhib badan waa. Waxaad arkaysaa adigoo iskagaa fila oo war iyo waayaba aanan haynin oo saliimu sadri iska ah, ya nimaa kugu mashquulayo ku hagardaameysanayo sheekh, ya nimaa ku hagardaameysanayo, waa ku dhagraa, waa kulugoynaya. Bal waxaa la arkaa wuxuu mu'aamaraynayaa sida adiga lagu dil lahaa, adigna gaafil iska tahay. Ya marka makhluuqa shanigoodii waa, ya makhluuqa shanigoodii waa, laakiin Ilaaha u jaazinaya cid walba oo wax shirqoosha oo dad isku dirta, dad hagardaamaysato, dad dhagarto, Ilaaha u jaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaaha u jaadinaya waa. Wa biqowlih, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah oo Alle uu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasrahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatullahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Wa ya ilaa tansuruuhu, nabiga haddaadaan u gargaarin, faqad xaqiiqee nasara hu nabiga Allaahu yaa u gargaaray. Waa haddii idinkaad u gargaarin, aad u gargaarin, haddaad gaaladii Quraysh aad tihiin, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa isagaa u gargaarayba. Marka nin Ilaahay buu u gargaaray, adi maxaad ka nusqaamin kartaa? Marka ya xabad aad ka nusqaamin karta lama yaqaano. Waa ya ida wakti ayuu Alle u gargaaray aqraja hu nabiga aladiina dulkii ay bixiyeen kafaruu diideen waayo ladiinka waa kufaaru Quraysh waa. Ya xilligaasuu Ilaahay nabigiisu u gargaaray. Waa thaaniya thnayni, labo mid laweeya xaal uu yahay nabiga, id waktiyuu Alle u gargaaray nabigiis humaa ithneenka filgaara godka dhexdii ay ku sugan yihiin. Waa id waktiyuu Alle nabigiisa u gargaaray yaquulu nabiga uu dhahay lisaaxibihi, nabiga saaxiibkiisa uu u dhahay: laa taxzan, adiga ha murgin, in Allaha Ilaahay macanaa, annaga maceenna ayuu ahaa. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu, Alle xasiloonidiisa ayuu soo dejiyey, Calayhi cala annabiyi, nabiga dushii ku soo dejiyey. Wa ayada, Alle waa taageeray hu nabiga, bijunuudin, military ayuuna Ilaahay ku taageeray subxaanahu wa tacaala. Junuuddaasoo lam tarawha, junuudda aadaan idinka arkaynin waay, haddaad muslimiinta aad tihiin waa. Wa jacala, Alle wuu yeelay, kelimataladiina, kuwii kelimadooda Alle wuxuu ka yeelay, kafaruu diidan lidinka, asufla, midii hooseen badan buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya ayada alculyaa, midii sareenta badan ayuu Alle ka yeelay. Wallaahu, Ilaahay, casiizun, allihii adag waay, xakiimun, allihii falsuuban waa. Casiizun qabar, xakiimun qabar bacda qabar oo kale laga yeelo waa. Ama casiizun, casiiskaasoo xakiimun oo sifa iyo mawsuufkeeda laga dhigay nabad le waa. Wuxuu yidhi Ilaaha nabigiisa u gargaaray buri subxaanahu wa tacaala. Ya ha haddii idinka Ilaahay nebigiisa aadaan u gargaarin, aadaanna u hiilinin, ya Ilaaha u gargaaray subxaanahu wa tacaala waqti oo nabiga ay bixinayeen kuwii Ilaahay inay rumeeyeen diideen subxaanahu wa tacaala. Ya labo mid labeeyaa xaal uu yahay nabiga, waa isagii Abibakar waay moogta. Wuxuuna Alle ugu gargaaray labadooda markii godkii Gaaru Xira ahaa, yacni Gaaru Thoran dhihi rabay ay ahayn labadoodii waa. Marka godka Gaaru Thor meel oo qof walba ay tagi karta ma aha. Wuxuu ku yaalaa meel buur aad u saraysa god ku yaalla waa. Meel sida badan oo bini aadankaba ay tagaan ma aha, ama meel oo qof walba markuu doono iska tagi kara ma aha. Waa buur aad u dheer waa, oo buurta madaxeeda qofka markuu taagan yahay, buurta xaggeeda sare qofka markuu saaran yahay, kan dhulka joogo markuu saas kor u fiiriyo shimbiroo kale u noqonaya. Dheerni uu qabo buurka awgiisii waa. Gaarutoorka waad dheernaan uu qabo, ninka xagga sare saaran wuxuu noqonayaa shimbiroo kale uu kuula noqonaya, macnaa yariisuu kuula noqonaya. Marka meel markaasina oo qof walba uu tagi kara ma aha. Dowladaha waaweyn sida Ruushka iyo dowladdan Eshiyaanka iyo ayaa waxay dhahayaan, waxaan tegaynaa maanta Gaaruthoran tegaynaa nakeena. Diyaarado iyo helicoptero iyo inay soo qaataan ayaa marka macnaa meesha nabiga uu ku nastay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay ku dhunteen. Markaas inay tagaan bay diyaaro ay qaataan, ay tagaan meeshay diyaaro ku wareegayaan, ay soo sisibrayaan. Macnaha meel diyaar lagu tago waayo mooyaane, meel qof walba iska tagi kara maaha, waa qof walba iska tagi kara maaha. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu u gargaaray markuu nabiga dhahayay saaxiibkiisa waa Abibakare, Abubakar oo adiga ha murgin. Ilan godkii markay galeen, kuwa nabiga, kuwa Abibakara galay, nabigaa ku jira mugta. Marka gaaladii Qureysheed markii nabiga Abibakar ayagu ay baxeen oo magaalada Maka ay ka baxeen oy hijroodeen oo Madiina aadeen, qabarkii gaalada Quraysh markay ogaadeen way jermaadeen. Marka mogta min kulli jiha ayaa marka ciidan fardooley bay ku direen, ay ku yidhaahdeen Muxamed iyo Abibakar hala soo qabto, mid walbana 100 halaad geel waa. Ninkii Muxamed soo qabto 100 geelaa la siinaya, ninkii Abibakar keena 100 halaad geel baa la siinaya. Macnaha xataa ninkii madaxooda keeno, xitaa macnaha nolol ama geeri, ninkii ku keeno 100 100 halaad geelaa la siinaya macnaha, saasay yidhaahdeen. Marka niman oo qufaatul athar ah oo aan caadi ahayn oo si raadka loo raacraaca aad u yaqaaneen, raadkan raactay dadaa yaqaanaa mugta, dad khataraa jira oo raad baa la yaqaanaa, macnaa raadka la raad raaca. Macnaha qof shalay waddo maray aa maanta aada marayso, meeshuu marayd ku keenaysaa macnaha. Ya had goor waxaa dhacday Muqdisho, waxaa ka dhacday lakasa ku maqla, xilli haween ah oo saqdhe ayaa guri baa tuug galay. Marka ciddii marka gaflaa ku dhacday iyo tuuggii waa muraadsaday, ya moobeele iyo dharar iyo macwiise cadcadoo sawar iyo wax buu danlashay, wax oo soo kacu waayey. Aayar tartiibtuu iska baxay. Fajarka intuunan dilaacin ka hor marka qof reerka ka mid ah soo kacday. Marka Waa tuugga goor hore murasa, asaga waa iska tagay mugta. Tuug wax kasta meel ku taagnaana. Qof guriga markay soo kacday, guriga markii albaabku waa furan yahay, inta dheh, inta dheh, meeshii waaba eber, habaa mantuuran waa. Wixii meeshii yaallamaanbu waabo wax daba gidisan waa. Habeenii oo marka gurigu joogtay qof weyn ahayd nalay soo qadna, habeen mugdi waa, xataa layla layla ma waa layla sawda waa bis tooshay soo qaaday marka. Ha raadkiyay soo racaysaa marka, intuu maray, intuu maray, intuu maray, dhag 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 dhag, way soo raacday, way soo raacday, laamiguu soo dhaafay, waa soo dhag, qof gurigu ku jiray tagtay. Ninka waa la soo qabtay, hantida waa laga qaaday. Ya marka Ilaahay qof walba wax buu ka midigsiya subxaanahu wa tacaala. Raadkay ku raacaysaa, u fiirso, waa haweeney waa xataa san aan xasuustay anana hataa nin rag ma raadkay raacaysaa si daarigti ah. Ninkii waa la soo qabtay 10 saac ee bar habeenimay ku aadneed, ya ay ku aadneed waa intii fajarka unan dhalan ka hor. Marka dad qofaatul athar la yidhaha jirta, marka raad raaca, raad raaca ayagana marka waxa qisadooda wax horta mawhibo waa asigoo la baranaayo, laakiin macnaa si baraatik ahna qofka loo baran oo u baran karo, laakiin mawhibo waa dad baa macnaha caana ku ah raadka sidii loo dabagalo macnaha yaqaaniin macnaha ya. Marka Quraysh niman fardooley oo noocaas ay nabiga iyo Abibakar ay ka daba dirtay marka oo qufatul athar ah say u socdeen. Marka raggii ayaga waxay gaareen isla godkiiba gaareen oo nabiga Abibakar ay ku jireen waa ayay gaareenba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu badbaadinayo sifaduu doonuu ku badbaadinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa godka afkiisa hore oo nabi Abibakar ay ku jireen, baatan cankaboodka carcaarada waxay ku samaysay godka afkiisa waxyaalaha meelaha iyada ay degto ay ku samaysay carcaari, waxbay ku hagaajisay qooleyna. Markaasaa godka afkiisa hore ukumay dhigataybo, wayba fadhiisatay, macnaa waa fadhisaa. Gaalada marka meeshay wareegaya, marka ayaga xilli ay wareegaan Abibakar marka waa ujeedaa. Marka ayaga Ilaahay marka ayaga wuxuu Ilaahay culeys ka saaray qof ayaga ka mid ah inuu hoos fiiriyo. Ilahay waa u diiday subxaanahu wa tacaala. Qof lugihiisa hooti soo fiiriyey maba jirinba. Kor buu sas taa, qof indhaha buu sas taagaya, kor buu fiirinaya, kaala hoostaa fiiribo, Ilahay waa ka xijaab subxaanahu wa tacaala. Abibakar waa arkaa marka, way sii dhaf lugood waa kana, waa sii dhafa godkii ag marayaan, lugood waa ujeeda Abibakar waa arkaya. Marka waa murgay Abibakar, ya ha waa ooyey marka. Ya markaas arinku Abibakar maxaa kugu dhacay buu yir. Ya ooytintii waad mogtahay nabiga calayhi salatu salam Abibakar oo ooynaya. Abibakar markaas waa yidhi aniga cabsi aan nafsadeeda u cabsanaayo uma oynayo buu yiri, ee aniga waxaan u oynayaa buu yidhi hadday dhacdo calaa sabiili alfarli wataqdiir inay gaalada gacanta kugu dhigaan, ilaa maba ku dhigayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya anigoo u jeedo horteeda inay kugu dhibaateeyaan oo kugu joogjoogsan oo kugu judbeeyaan, ana u dulqaadan karin qisadaas, cabsi aan ka cabsanayo aan murg aan taas ka murgaayo aan la oynayaa buu yiri. Ya taas inay dhacdo macnaha inay gaalada ku qabtaan horteeda ay kugu jijiidaan maba dhacayse. Cabsi taas aan ka cabsanayo iyo fikir arrimahaas aan ku fikiraayo ayaan la oynayaa buu yiri. Rasuulka wuxuu yidhi Abubakar oo aamus buu yiri, ha ooyin buu yiri, hana murgin buu yiri. Maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa buu yiri. Abubakar oo laba maxaad malaynaysaa buu yidhi, Ilaahay kood saddexaad ma u yahay subxaanahu wa tacaala. Laa taxzan in Allaha macana. Jazman mujadidu yaqiin buu soo xaadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxayna jazman la imaataa la rabaa, waxaan sidoo inaad adiga go'aan adag aad ka qaadataa la rabaa. Jazman laa taxzan in Allaha macana waa hadal dhamaystiran mugta, ya ictiqaad kamil ah waa ya ma gaarayaan isma arkaya marka. Ya ha dariiqaana socota oo kale tuugaa laga baqaaya oo kale, ya waa ama waa lasqaqabana oo kale, ama tarxiil baa lagu sugan yahay, jidka socota qof dad dhan way jirmaadayaan, waa la isqabanaya kada kada, cabsiga soo wajahda, insha Allah lema qabanaya aniga, waa soconaysaa bis khalaas isku dhamaatay. Ya insha Allah lema qabanayo, ismaba arkaynaba, jazman waay soo xaadira. Ya inaad ictiqaad fiican la imaataa la rabaa, waa la imaataa la rabaa waa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka way arki waayeen ayaga. Ya Abubakarna meeshiisa ku jireen si u warwareegayeen. Gaalkii weynaa Ubay ahaa wuxuu yidhi Godkanuu yidhi inay dad galaan iska dhaafe, godkan wuxuuba ka horeeyeyba Muxamed dhalashadiisa uu ka horeeyuu yidhi. Markaas inraad wax la ugu yimaado macnaha. Ee caadada ma aha meel lagu ay gaarayaan ama meel lagu adeeganayo caarcaaro inay guri ka samaysato ama quuli ambul ay ka samaysato ukun ay dhigato, caadada ma aha. Caadatulbashar saas ma aha. Wixii mucjizo iyo karaam baabkeed gooni waa ya had iridan horteeda inaad quuli ukuma ay dhigato oo ambul ku suubsato caadada ma aha. Ya caadada ma aha sheekh, caadada ma aha. Ayib, marka Ilaahay subxaana marka gaalada 3 maalin kadib waa iska laabteen. Marka iyaga waa iska laabteen. Nabiga Abibakar marka kadib ay baxeen magaalada Madiina, ay sii aadeen waa ay sii aadeen waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey nabigiisa xasilooni buu kusoo dejiyey. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi cala annabiy, lamirka in loo celiyo, ama calayhi calaa Abi Bakrin, labada muxtamal waa. Culamada mufasiriinta labada marka way kala saaraan. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku taageeray military aan caadi ahayn oo malaa'ika oo idinka mu'miniin haddaad tihiin aadan arkaynin waa. Ya ilaa ciddii Ilaahay uu tuso baabkeed gooni waa. Ya had waxaa su-aala ma ogtahay oo culamada inta badan ay soo hadal qaadaan oo marka tafaasiir fara badan oo ku jirto, qof aan nabi ahayn malaa'igta Ilaahay ma arki karaa? Macnaha qof aan nabi ahayn malaa'igta Ilaahay ma arki karaa? Waa masaa'il way ma ogtahay oo markaasina lis weydiiyey. Sida badan malaa'igta Ilaahay ambiyadiisa ay u waxyoodaan ama ay u yimaadaan, Ilaahay uu soo dira ama risaalo uu ugu soo dhiibaa, laakiin sida aaxaadu nnaas may suuragal ma noqonayso. Marka waxaa su-aal mudan marka Faatimatu bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam laylata alisraa'i waalmicraaj Jibriilay aragtay baa la yidhi. Ya anigoo gurigii Umahani ku sugan, binta Abi Daalib Faaqita, oo habeen markaas dhexdiisa ku sugan, xadiiska Ibn Cabaas, albaabku waxaa noo soo garaacay dhaariqun mid oo macnaha guuraynayo waa tii ahayd. Markaasaa waxay tidhi albaabka markaan tagay Faadimo, albaabka markaan furay waxaabaa taagan bay tiri nin baa taagan oo wejiisku qoranta laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah, aniga Jibriilan ahay, aabbahaagaan doonayaa macnaha. Tii kadib ay Faadimo ay soo laabanayso i dhehays, ha aabbow, albaabku waxaa tagan rajulun lam ara qado mithlahu, weligay baanan arkin, qad halanii oo i wareeriyey macnaha enane muuqaalkiisa. Ya wuxuuna igu yiri ha Muxamedan doonaya, wejigiisa laa ilaha illa Allahu Muxamedun rasuulullah ku qoran. Hadda Faadima marka habeenkaas Jibriil waa aragtay soomaade, xadiidka dacfi baa lagu sheegay, xadiiska dacfi baa lagu sheegay. Ya marka waa wayaabo noocaasa meesha ku jira. Marka meesha ku jira marka malaa'igta Ilaahay ciduu Ilaahay tuso ha baabkeed gooni, baabe karaan baabkeed gooni waa, laakiin sida badan maya. Marka waayadahu bijunuudin lam tarawha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay diiday oo Alle ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala kelimadooda wuxuu ka yeelay mid liidatou Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Ciddaas kelimadooda Ilaahay wuxuu ka yeelay mid liidatou Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Oo midda hooseen badan waa gaalada. Gaaladu hadda ogaataa fiiri, si walbo adduunka ay horumar ay ugu gaaraan oo wax walba ay u suubiyaan, kuwa hooseeyaan lewa. Ya binasil aaya mujadidu gaal sidiisaba taxta lewa. Muuqaalka habu ha loo arko nin meel leelo jiro ha loo arko ama nin si kale inuu yahay ha loo arko, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gaal mar walba waa hooseeya. Fiiri, ayagana is og yihiin, ogow, ayagana inay mar walba hooseeyaan, gaalay taxta taxta ku sugan yihiin way is og yihiin, oo muslimiinta iyo mu'miniinta ay ka hooseyn badan yihiin. Waa hadda waxyaalo fara badanoo tig jonaji bay soo saaraan, macluumaad fara badan bay gaalada soo saaraan. Intay ka qaadanayaan? Ilaahay sharcigiisa lay ka qaadanayaan, islaamka lay ka qaadanayaan, waa ka qaadanayaan, waa ay wax wixii bay sii casriyeynayaan, marka sii casriyeynayaan waa. Ya Ilaahay kelimadiisane haa midii saraysuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alle adag, waa alle falsuban subxaanahu wa tacaala. Wa min dalik waxaa ka mid eh maama ladii yaa ka mid eh dafaca Allaahu alle uu difaacay bihi maaga canhu nabiga xaggiisa uu ka difaacay fii hadihi alqisa, qisada tana dhexdeeda. Haa, Manna Alla uu ka difaacay aadaa dhibay manka hum nabiga iyo waman macahu waa min taxariyihim, min tajamucihim, gaalada ha markay ayaga kulmeen bacda tajamucihim, ha gaalada markay kulmeen kadibna Alla uu difaacay subxaanahu wa tacaala lihulkihi nabiga inay halaagaanna ay u kulmeen waa wa quluusihim gaalada dheerashadooda bacdigii haa najiyan najiyiina xaal ayin way kuwa markaasine tashanayaan fii amrihi nabiga amarkii dhexdiina ka tashanayaan. Waa waxaa ka mid ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa nabigiisa uu ku difaacay oo nabigiisa xaggii uu ka difaacayo qisada tanna dhexdiina uu kaga difaacay subxaanahu wa tacaala, oo habeenkii uu nabiga hijroonayay qisadii ku aadneed calayhi salaatu wasalaam. Ilan sidiisuba dhagarta iyo hagardaamada ya haa ma haleelo ilaa qofka ahal u ah unbaa haleelaayo. Ya walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waa makriga xun oo dhagarta ma haleelaayo ilaa qofka ahalka u ah unbuu haleelaya. Waa ya ha qofkii wax shirqoolaayo oo wax dhibaayo dhibkiisa iyo shirqoolkiisa asagoo ku noqonaya. Waa ya ila asaa ahal u ahe. Ya waa tani haddeen Soomaalida ay tiri ama dadka ay yidhahdaanba ha gudqayaan ha qodin haddii qodisna ha isku dheeraynin inaad ku tiimbanaysid ma ogid. Ya ha isku dheeraysan inaad bir baa ku dhac waan la arkay mugta wax dhaci waa qof waad arkaysaa qof buu shirqoolaya, waa dhibaya, waa ku taagan yahay, wax buu dawrigaya, wax buu isku xirxiraya. Yoomi ayaam qofkii kaleentana beraskoo ka tib asaa ku dhacay. Alla waxaan gacantayan ku gestaye uu leey marka waa baroodiqaya. Ya alla horya waxaa loo gudqayaana ha qod haddaad qodaysid ha isku dheereen, waa baroordeeqaya, waa baroordeeqaya. Waa marka walaa yaxiiqul makru sayu ilaa ha biahlihi, wa biahlihi. Wa marka Ilaahay nabigiisa qisadatan waa difaacay nabiga iyo ila nabiga cid badan baa la jirtay, Abibakar la jiray, Caamir ibnu Fuhayra la jiray, rag fara badan baa la jireen. Ha adaa hum humta jamaca xaggaas uu ka wadiyaa, waa xaggaas uu ka wadiyaa. Hada sheekha mantane asaga xarfu jar oo kale uu ka dhigaya, ha min adaahum oo kale uu sheekhu ku wada dafaca Allahu bihi canhu fi hadihi alqisa min adaahum, sheekhu suu dhaha ha oo xarfu jar ahaan buu sheekhu ku waday min adaahum gaalada dhibkooda macnaha. Ha oo hadda baynma humta anaga haddaan ku celinay rasuulka iyo waman macahu aan u celinay, ha min adaahum xagga gaalada dhibkooda Ilaahay uu nabigiisa kaga difaacay macna saasuu dhihi jiray sheekh. Marka waxaa noola roonaatay wamaa dafaca Allahu bihi canhu min hadihi alqisa manna uu kaga difaacay aadaa dhibay manka oo gaaladii Quraysh ah hum nabig iyo waman macahu. Waa hadda cibaaradii sheekh aad ku socota nabad le waa ya dafaca Allahu canhu nabiga xaggiisa uu ka difaacay bihi maaga fi hadi alqisa min aadaahum gaalada dhibkooda xaggii xaal uu ka ahaaday. Idin nabad le waa ilaa cibaarooyinka adiga ina totoostos bay bedelataa la rawaaya hal cibaaro laha taagnaa bacda taxayirihim bimacnaa tajamucihim waa gaalada kulankooda kadib ya Ilaahayna uu difaacay subxaanahu wa tacaala. Kulankooda kadib Ilaahay uu difaacay subxaanahu wa tacaala. Oo maxay u kulmeen? Lihulkihi waa ila nabiga inay dilaan ninkii soo dilo 100 halaad oo geel asdhifsaha layidhi. Carabta geela aad bay u jeclaayeen. Ya Carabta geela wuxuu u ahaa xoolaha ayaga ay sheegtaan waxa ugu qiimaha badan ayuu ahaa. Xataa dahabka iyo fidada geelahay ka jeclaayeen ayaga, geelahay ka jeclaayeen. Waa wa quluusihim wa bacda quluusihim ayaga dusidooda ama gaaridooda gaalada najiyan naajiyiina ha yani ha najiyan mutanaajiyiina waa kuwa wada tashanaya macnaa ayaga markay duseeno Daarunadwa ay ku wada kulmeen waa ya ciddaas Ilahi baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Ya xilligaas ka difaacay no amarkiisa markaasine ha ayna ka wada tashanayeen waa.
Wala akhdi qabasho calaa absaarihim, walaada qabasho Alle ku difaacay waa calaa absaarihim, gaalada aragayaashoodana la qabtay cinda khuruujihi, nabiga soo bixidiisa agteeda, calayhim gaalada dushoodna uu kusoo dulbaxayn aragooda la qabtay. Waatii nabiga gurigiisa uu ku jiray oo marka wiilasha dhalinyarada ah 12-ka ahaayeen oo Abilahab oo rasuulka adeerkiisa ahna kow uu ka ah 12-kaasi nimood oo irinta taagnaayeen, macnaha markuu soo baxaayo inay hal mar nabiga ay dhiftaan calayhi salaam, waa tii ay doonayeen salaad markuu uu soo baxaayo jeexjeexay ka fiirinayeen marka oo guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya markuu nabiga soo baxay araggooda waaba la qaadayba, hurduu Ilaahay ku salay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ya ilaahay militarigiisa qof garanaya ma jiro ilaa isaga garanayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu doono kugu badbaadina shaqa. Ya addoonkiisa wuxuu rabo uu Ilaahay ugu gargaara subxaanahu wa tacaala. Araggooda Ilahay waaba qaadayba. Nabi xilligaas wuxuu akrinayay suuratu Yaasiin, gaar ahaan wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faagshiynahum fahum laa yubsiruun. Aayadaas buu akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya maba arkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hurduu Ilaahay ku salladay marka dhammaantooda inuu cara soo qaaday nabiga madaxdaasha ku shubay calayhi salaatu wasalaam. Waana dusayna, waa gudbay guriga Abibakar uu sii aaday, macnaha Abibakar gurigiisana kasoo baxeen, haddana magaalada Madiina sii aadeen. Waa ya markaasaa waxay yidhaahdeen ninkii shaydaan aha markuu baxay waa qiilay, marka shaydaana qiilay, war hedhe waa baxay ninkii Maxamed ay ka kac uu yidhi. Way soo kala kaceen gaaladii Quraysheed hurdi markay ku dhacday. Markay soo fadhiisteeno ay nin walba wejigiisa uu tirtirtay, caro iska jajafay, war caradana maxay ahayd yab waa qof walba. Allah mustacaan. Markii markaasaa war Maxamed waa dhaqaajiyey meesha ka kac uu yidhi, meeshaan fadhinne. Markaasa wuxuu yidhi war haddaad idinka Ibliisow adiga maxaad u celin weysa adiga? Saasay ku yidhahdeen, adiga anaga waa buranay be, ad maxaa kugu dhac? War ana dirka wixii idinka niigu dhacay igu dhacay bisa dhafkeyga waa hurdiyo yiri. Shaydaan hurda habeenkaasaa la sheegay yali ya Ibliiso hurday halkaas haweenaa la sheegay yali. War wixii idinka asiba nafkeyga asiibay uu yiri, ee ninkii Maxamed ah waan iga farbaxsadaye ka kac meesha uu yiri, meesha haka ganfur xumaanin uu yiri. Asa kadibooda ay kala kaceen aroortii mar guriga waxaa ka soo kacay Cali ibn Abi Daalib oo go'ay nabigu dawalnaa laybu waardiinaya ba ayaga ay xanaaq ka sii qaadeen. Marka xanaaq ka sii qaadeen Cali soo qabteen waa jiid jiideeno, war aaw Maxamed bay yidhahdeen. Ha aniga laa adri yiri, aniga ayna huwa meeshu aad ma yiri aniga waa jiijiideen. Marka waxaa yidhi maogtaa haddii qolo gaala ah haddii gacanta kugu dhigan, haddii qolo gaala gacanta kugu dhigan, kulley muslimiinta Ilaah ka badbaadiyey, adiga waxaad cuskanaysaa sidaada banaan baa laada aad cuskanaysaa. Ya waxaas ma aragtay? Ma arkin. Ma urisay? Ma aana urin. Ma fiirisay? Ma fiirinin. Ma hadashay? Ma hadlin. Macnaa laada aad ku adkaysanaysaa. Haddii lacala dhacdo waa ilaa adduunyo le waaye, Ilaahay ba gaalada muslimiinta ha ka badbaadiyey. Ya Ilahay ha ka badbaadiyey. Marka Sayidina Cali way ilaa waan ogyahay aawu yiri Maxamed aawe, ani ma meel jiro ma ogiyuu yiri. Markaasay inay jiidjiideen ilaa ay kacbada ku jiidjiideen, saacado ay haysteen, waa iska dayeen, naga tagay yidhahdeen, soc ay waxaa noqday magaaladii dhanna marka isla kacday. Waa marka laadad ku daalisa ilaa haddii aad tiraahdo war waxaas ma ogaatay, war hebel ma aragtay, war nin maalintay ugu dambaysa raadaa kusoo gal mugta ya maalinta marka wax baa laga qoraa, marka dawriga ku dhacay. Laakiin hebel ma aragtay? Ani ma arkin. Waxaana ma urisay? Ma aana urin. Ma fiirisay? Ma fiirinin. Ya ma hadashay? Ana juuqba maba dhihinba. War taana ma sheegin, taana ma sheegin ani inaad tirahdaa la rabo. Wax lagaa qorayo ma jiro mog, wax lagaa qorayo ma jiro, nabadii caan waa ya wax kuma soo gaaraya. Laakiin haddii aad tirahdo war niyo halkoo maalin oo maalin heblaayata ninkaas igu dambaysa haddaad tirahdo, bes waa maanta saas baa lagu wadaya, sal iyo bar wax baa lagaa qoraya, qoortaada wax baa ku jira. Marka laada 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 cuskaada bes laada laa adri. Asmay weydiin moogtahay markii Cali iska fasaxeen guriga Abibakar ay tageen, Asmay ayna abuk? Laa adri tiri, aniga aabe meel ahaada ma ogi tiri, aniga ma war uma hayay tiri. Ya markaasa tii Abujahl dharbaha uu ku dhufanayey Asma bintu Abibakar, xitaa dhegdhegeed uu ku dhacay, dhegdhegeed uu ku dhacay. Dayb marka waana iyada marka sibraarkii iyo sahaydii wixii oo dhan iyadaa samays.
Aabbahaaga aw markii la yidhi waxay tiri ana ma ogi tiri aabbahay meel u ahaada ma ogayay tiri. Marka laada inaad marka adiga aada cuskataa la doonayaa waa waduhuulihim gaalada jahwareerkooda calaa dalabihi nabiga dalabkiisa, can dalabihi nabiga dalabkiisa xaggiina ay ka jahwareereen filagaari godka dhexdiisa markaasana ay ka dalbaayeen waa ya waduhuulihim gaalada gaawintooda macnaha can dalabihi nabiga raadintiisana ay ka gaawayeen waa filagaari godka dhexdiisa ay ka dalbaayeen waa ya Ilahay waa qabta subxaanahu wa tacaala. Wamaa ay ladigii dahara daahiray lahum lilkufaari u daahiray fii dalika oga daahiray waa min alaayaati xaal uu ka ahaaday maaga iyo wa nuzuuli sakiinati xasiloona degideeda xaal uu ka ahaaday maaga calayhi cala nabiyina ay ku dugtay sala allahu calayhi wasalam. Wa qisati Suraaqata xaal uu ahaaday maaga Suraaqahaasoo ibni Maalikin Maalik inankiisa ah xasba maa ay ladii waafiqidiisa dakarahu maaga ahlulxadiisi wasiyari ay sheegeen waa min qisati lgaari xaal uu ka ahaaday maaga wa xadiisilhijrati hijriyada xadiiskeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday waada maaga ya wuxuu yidhi waxay gaalada u daahirayo fii dalika arrimahaas oga daahirayo cajaa'ib ah ilaa cajaa'ib fara badanaa dhacday iyo xasiloonidii nabigu kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii Suraaqa ibni Malik waa tii nabiga uu daba dhigtay oo calayhi asigoo markaas boqolka ladgil damcayo waa tii faraska uu ka dhacayo nib dhulkuu ku dhacay ya iyo markaas tii faraska dhulka ay tiimbanayeen iyo khiicii fara badnaa uu haleeli jiray iyo cajaa'ib fara badan la kulmay oo markaasina waafaqsan waxa ahlulxadiid ay sheegeen iyo wasiyaari jamcu siiratin waa wa ahlu siyaari siirada ahalkeeda ay sheegeen oo fii qisati lgaarin ay ka sheegeen waa iyo xadiidkii hijrada ku aadnaa nabiga calayhi salatu looga hadlaa ku aadnaayo waa cajaa'ibtaas ay la kulmeen waa gaaladii markaasina maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxyaalahaasa ka mid ah waxyaala Ilaahay nabigiisa uu ugu nicmeeyey oo nimcadiisa markaas Ilaahay uu nabigiisa siiyey calayhi salaatu wasalaam waa. Wa minhu qowluhu tacaala inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Hada wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illah.